Wararkii ugu dambeeyey aan ka helay dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wararka naga soo gaadhaya hadda magaalada Kismaayo iyo goobjoogayaal aan halkaa kula hadalay ayaa waxay noo sheegeen afar diyaaradood oo ciidamada militariga dalka Itoobiya wada in ay ka soo degeen si toos ah hadda magaalada Kismaayo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isagana u duulay dhinaca magaalada Addis Ababa oo caawa halkaa ku hoyanaya. Xaaladda maamul goboleedka Jubbaland dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa in ay faraha ka baxday, nin walbaba meeshuu u qaylo dhaansan karo ayuu u dirsaday qaylo. Gebi ahaanba muuqaalkeenna qodobkan ayaan ku dul istaagi doonaa ciidamada Itoobiya ee maanta ka soo degay, weliba casargaabkan maqribka hortii ka soo degay magaalada Kismaayo. Hagaag, waxaan la hadalay qaybo ka mida goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo, waxayna si toosa noogu xaqiijiyeen afar diyaaradood oo kuwa militariga ee dalka Itoobiya in ay hadda halkaa saraakiil ay ka soo dejiyeen. Wararku waxay sheegahayaan inay saraakiisha wadahadalla ay la leeyihiin maamul goboleedka Jubbaland, caawana madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ay ku hoyanhayaan halkaas oo ayagiyo Axmed Maxamed Islaan ay ka wada hadlahayaan. Waxyaabaha ay ka wada hadli weli nama soo gaadhin iyo waxa isdheheen, balse waxaan ognahay khilaaf xooggan in uu u dhexeeyo maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada militariga dalka Itoobiya waxay si isdabajooga ugu soo qulqulahayeen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay khilaaf xooggan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Itoobiya u dhexeeya in uu jiray. Ciidamada dalka Itoobiya waxaa loo qabtay sanadka dhammaadkiisa oo bishan hadda aan ku jirno caawa 7 ah in ay gebi ahaanba dalka iskaga baxaan oo iskaga kuleelaan. Soomaaliya amar ayay saa kusoo saartay, Itoobiyana waxay sheegtay gebi ahaanba in aysan ka baxaynin gudaha dalka Soomaaliya. Haddii Soomaaliya wax wadahadala ay diidana in ay awood ciidan ay ku joogi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Hagaag, Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay ku soo daadguraysay gudaha dalka Soomaaliya, xuduudyada ayaana kasoo qulqulayaan dhinaca Gedo, Koonfur Galbeed iyo dhinaca iyo gobollada kale. Hagaag, xaaladdu hadda xaal xaggay maraysa? Xasan Sheekh Maxamuud oo farxad weyn ku jiray ciidamada militariga ee Gorgor loo yaqaano kumandoska tababarna kusoo qaatay dhinaca iyo dalka Turkiga in si isdabajooga ay uga soo degahayaan garoonka Raaskambooni. Maantoo ugu dambeysay ciidamo ayaa halkaa ka soo degay. Maalmihii ugu dambeeyey iyo isbuucyadii ciidamada way degahayeen, waa wax baxa iyo wax soo dega ayay ahaayeen. Axmed oo xaaladdu ay ku xumayd, dhalinyaro fara badanna ay ka goosatay ayna isku dhiibeen ciidamada militariga dalka Soomaaliya, ayaa hadda qorsho kale hadda iyo balan kale hadda ku jira, isagoo oo raba inuu garab iyo gaashaan uu ka raadsado ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwaas oo ayaga laftooda halkaa jaanis ka helay. Hagaag, aan ku noqono magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo caawa reer Kismaayo waxay u tahay farxad iyo sacabayn. Sida la sheegahayo afar diyaaradood ayaa halkaa ka degay. Waxaa la socota saraakiil Etoobiyaan, balse waxaa la sheegay ciidamada si gaarka u tababaran ee dowladda deegaanka Soomaalida in ay saarnaayeen diyaarada saddex ka mid ah, kuwaas oo ay bari gantaalahayaan ama ay kaalmaynhayaan militariga dalka Itoobiya oo ay soo direen oo halkaa u gogol xaari doono. Itoobiya ayaa si toosa Axmed Madoobe, sida wararku hadda iska soo dabadhacay ay sheegahayn, wuxuu ugu ogolaaday in ay imaadaan magaalada Kismaayo. Dekadda magaalada Kismaayo wax allaaliya wax adduun waxay rabaan ay kala soo degaan oo ay gebi ahaanba dekadda Kismaayo ay isticmaalaan. Hagaag, kadib markuu garab iyo gaashaan uu ka waayay dhinaca iyo dalka Kenya oo aada moodo in dowladda Soomaaliya ay oga awood roonaatay, Kenyana ay noqotay dhadhexaad, Itoobiya oo waxeedu qarqarsiinyo iyo cabsi toona uunsan ku jirin ayaa si toosa usoo faragelisay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxayna Axmed Madoobe u sheegeen wararka hadda si isdaba jooga WhatsAppka noogu soo dhacaya ee ay noo sheegayaan saraakiil halkaa ku sugan in ay dhaheen wax alla wixii difaaca oo aad u baahantaa annaga ayaa kaa kaalmaynayna Raaskambooni. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in ay si toosaba maamul goboleedka Jubbaland maalmaha soo socda qaybo kamida sida Dhobley iyo Afmadow in ay kasoo geli doonaan, kadibna dhinaca iyo Raaskambooni ay oga gudbi doonaan.
Dad aad u fara badan oo taageere Axmed u ah ayaa caawa ku farxi doona warkan oo sacabayn doona. Xasanna waxay ku noqon doontaa wadnagoyn iyo naxdin aad u fara badan. Hagaag, dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysay sanadka dhammaadkiisa in ciidamada militariga dalka Etoobiya gebi ahaanba ee loo yaqaano ATMIS ee kuwa Afrika ka tirsan in ay gebi ahaanba iskaga baxaan. Ciidamada ATMIS, ciidamada Etoobiya ka tirsan, gebi ahaanba inay meesha iskaga baxaan. Soomaaliyana khilaafka u dhexeeya ayaa waxa ay diiday inay ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya 2025-ta ay kusii sugnaadaan. Etoobiya oo ka dhiga adeegaysa amarkaana burinaysa waxay ciidamadii ugu badnaa gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga, Goday, Dhagax Buur ay soo marahayeen. Waxaana la arkahayay ayagoo kasoo gudbahaya oo u kala tallaabahaya dhinaca iyo gobolka Gedo, Hiiraan ayagoo u kala gudbahaya iyo Bayba. Xaaladda waxaad moodaa Soomaaliya in ay faraha kasii baxayso. Wax qorshaa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo balaam ah oo arrinkan oga yaalla gebi ahaanba ma jiro. Sanadkan bilowgiisii ayuu isku dhucu ahaa, haddana sanadkii ayaa dhammaaday, waa 12 bilood. 12-kaa bilood Xasan muxuu qabtay oo uu qorshay ayaa taalla. Maalmo ayuuna tusahayey eelokobta yar yara oo uu la soo degay oo kuwa ciidamada lagu qaado oo xitaa kuwa wax duqeeyey midigtoona aan ahayn, iyo gantaalo yar yara oo gaadhiyaal xamuula lagu xidhay oo dhulka guurahay. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu u tallaabsaday in uu sameeyo afgembi dhinaca doorashada oo wada ogolba aan lagu ahayn. Wuxuu yidhi qof iyo cod ayaa waddanka laga rabaa. Puntland, SSC iyo Jubbalandba way ku gacan saydheen qodobkaas, balse wuxuu dhahay si qasab ah waa in ay Jubbaland ii ogolaataa oo ra-iisul wasaaraha magacuyaalka uu ka soo jeedo. Hagaag, ayada oo la adeegsanayo saraakiil ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, Bahwadaag iyo waldhalashana ay xigaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaruhuna uu hogaaminaya saraakiisha, ayaa waxaa loo adeegsanayaa maamul goboleedka Jubbaland in lagu kala burburiyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay inay cadowga Etoobiya iyo Shabaabba ay la dagaalamaan. Ayaa Jubbaland waxay noqotay cadowgii koobaad ee Itoobiyaanka iyo kii labaadba. Ciidamada halkaa ayaa lagu soo daadgureynaya. Hagaag, xaaladdu markii halkaa ay gaadhay, Etoobiya ayuu Axmedna qayladhaan u dirsaday. Wuxuu yidhi saaxiib isoo gaadha, xaaladdu way igu xun tahay, faraha ayaa laga muruujinayaa maamul goboleedkay, anigana xabsi ayaa lay dirhayaa. Etoobiya oo halkaa jaanis ka raadinaysa, dekad weyna halkaa ku og, gebi ahaanba wuxuu u sheegay Raas Kamboni inaad degisaan, halkaasaan idiin saxiix buu dhahay. Raas Kamboni dega, dhista, dekad ka samaysta, halkaa iga dega bilaa canshuur. Etoobiya saal dhahay maxaad u malayn? Way soo fakatay. Caawa madaxweyne ku-xigeenkii magaalada Addis Ababa ayuu dhex baashaalay, halkaasuu joogaa, war cusub ayuu la imaan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu hadda maxaa qorsha oo adaysaa? Etoobiya maxaad kaga hortegaysaa? Soomaaliya waxay ku maamahdaa cay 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 dhaaftee geeska qabo. Hawshu faraha ayay ka baxday. Etoobiya xoog iyo awooddeedii way caddaysatay, weerar inay tahay bay caddaysatay, Soomaaliya inay si toosa u qabsanaysa ayay caddaysatay. Waxayna jaanis ka helisaa maamul goboleedyada qaybo ka mid ah oo adigabaa isku dhacsan tihiin. Dadkii Soomaaliyeed adaa sii kala caydhinhaya, iskuma soo dhoweynin, ayagiina way kaa kala carreen, cadow ayay futada la galeen. Wixii adiga qorshahaada caawa ka soo hadal. Aad baad umahadsanti.